Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay la wareegi doonaan marinka Muraag ee koonfurta Gaza, taasoo la mid noqon doonta xakameynta Israa'iil ee marinka Philadelphi. Waxa uu intaas ku daray in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in ay xakameeyaan wadada Muraag habeennimadii Talaadada. Wadadan ayaa dhacda inta u dhexeysa magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Gaza. Dhanka kale, marinka Philadelphi ee xadka Gaza iyo Masar ayay Israa'iil la wareegtay bishii May 2024. Sidoo kale, in ka badan 9,500 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku jira xabsiyada Israa'iil, iyagoo la kulmaya jirdil, gaajo iyo daryeel la'aan caafimaad, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeyn lama filaan ah ku bilowday Gaza bishii Maarso 18-keedii, taasoo lagu dilay in ka badan 1000 qof, dhaawacyadan ay kor u dhaafeen 2,500 oo qof, iyadoo jebisay xabad joojintii la gaaray bishii January iyo heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeyey Israa'iil iyo ururka Xamaas. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, weerarada Israa'iil ee Gaza waxay sababeen dhimashada in ka badan 50,400 oo Falastiiniyiin ah, intooda badanna ay ahaayeen haween iyo carruur.